أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا حق الرمية اتقوا الله. إله أيضا أبو سبحانه عز وجل كعبصدة oo awaamirtuu idin faray farma, nawaahidii idinka reebay ka fogaada, gaar ahaan wadaruu ka taga maa baqiya wixii haray min alribaa ka haray, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Markay aayaddii hore timid ayaa shaki abuurmay ah ribo dambe caqidkeed oo la guntaa iyo heshiis cusub maba la gelaayo, laakiin dayntii ribanimo ku maqnayd see la yeelayo. Sayid Cabbaas baa ka mid ahaa rasuulka adeerkii raggii ku darnaa hawsha. Kolkaasaa la yidhi ribada wixii ribanimo lagu guntay daaye, raasumaalkiinii doonta. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow ittaqullah, allaha idin abuurtay ka baqa, biimtisaali alawaamir waijtinaabi nawaahi uga baqa, wadaruu ka taga maa baqiya waxa ka haray min ariba, ribanimo hantida ku maqan dhaaf, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Fasmacuu kalaamahu, warka eebba maqla, ribana banaanka ka mara. Fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaa yeelin oydaan ribo wixii ka haray dhaafin, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal min allah, alla xaggii laydinkala dagaalamo, wa rasuulihi, rasuulka xaggii laydinkala dagaalamo. Haddaydaan ribadii banaanka ka marin, u diyaar garooba dagaal ay aliya rasuul wadaan. Ilaa markii dambe ay yidhaahdeen laa yadda lana bixarbillaahi wa rasuuli, ilaah iyo rasuul dagaalkooda tabar uma hayno ee ribadii baanu ka tegaynaa. Kolka arrimo dhowray tani ku jirta oo rabbi subxaanahu casa wajalla waa aan ka dagaalamaya uu yidhi ribada banaysigeeda, ilaah waa aan ka dagaalamaya dhibidda dadka awliyada alla ku xidhan la dhibana, man cadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey. Marka weliga loo dhibaayo alla dartii. Wa in tubtum, haddaad alla u noqotaan oo ribadii daysaan, laydin curyaamin maaye, falakum waxa aad leedihiin ru'uusu amwaalikum, usuulu amwaalikum, maalyaalkiina asalkoodii baad leedihiin oo jawaankaagii hore yaad leedahay, wax lagugu dari maayo, adna wax dulmi heli karin uma sahlana. Qofkaad wax ku leedahay nooca hadduu noqdo, fa nadiratun sugid ilaa maysaratin, intay wax uga sahlanaadaan la sugo, yaa yajibu calaa saaxibi dayn, qofkaa dayn kale tanaa waajib ku ah. Wa an tasadaquu, inaad ba iska cafidaan kol hadduu wax beelay, haddaad dhaantid inaad waxaad ku lahayd iska sadaqaysato cafisid ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa khayr yaqaan, fafcaluu daalika sameeyo. Kolka midaan iyada ah oo qofkii hadduu musallafo faqiiroo wax beelo aada wax ku lahayd inaad sugta waa waajib ilaa ay wax uga fududaadaan. Inaad cafisoo tiraa wax kuma haysee wixaan kuu lahaa waa cafiyeyn sunnow. Kolkaa dhowr meelood oy shareecada sheegtay oo sunnaha iyo waajibka sunnaha fadli badan yihiin yay mid ka tahay midda. Sugiddii waa waajib, fa nadiratun ilaa maysara waajib wey, wa an tasadaquuna sunno wey. Kolka inay sadaqadan ka fiican tahay sugidiisii waajibka ahay qur-aankaa caddeeyey, wa an tasadaquu khayrun lakum. Waxaa lamida taxiyada, salaamta qofka salaamu calaykum marka hore odhanaya waa sunno, laakiin midda ka lagu yidhi calaykum asalaam radiga waa waajib, tawraa ka fadli badan, iyadaa sabab u ah. Wayse qaadashada qabla dukhuuli lwaqti waa sunno, cinda dukhuuli lwaqti mar haddii la aadaamana wayse qaadku waa waajib. Kolka in markii la weyse qaatoo la aadaamo Oo waajib ka yahay waxaa ka ajri badan adigoo kolkii horeba sii weysa qaba qabla alwaqti wa qabla alaadaan oo ka mid noqday in Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Wattaquu muslimiinay ka cabsada yawman maalin turjacuuna la idiin celin doono fiihi yoomka gudihiisa ilallaahi eebbaweyne, uma ka gadaal tuwafaa loo dhammaystiri doono kullu nafsin naf la arka kulligeed maa kasabad waxay shaqaysatay, oo wahum dadka aan laa yudlamuun la dulmaynin binaqsi xasana walaa biziyaadati sayi'a. Aayaddaas 81aad ee wataquu yawman tarjicuun aayad alla ka timaada oo inoo timaada ii u dambaysay, aakhiru aayatin cala alislaaq nasalad. Kolkaa itisaalkii allihii addoommada ka dhaxeeyey iyo waxyigii soo degaayey aayaddii ugu dambaysay, wa aakhiru tawjiihin talaqathu lbashariyatu min rabbiha tacaala. Aayad tan kadib ma soo degin gadaasheedna suubanaha calayhi salaatu wasalaam waxyar buu noolaa. Kolkaa axkaamta ay sheegtay aayaddan waxay leedahay dhadhan gaar. Wataquu yawman tarjicuuna fiihi ila Allah, taa qiyaamaa la isxusuusiyey, wax qiyaamo la mudana. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Inaan wax la dulmaayo jirin ee naf la arkaaba waxay shaqaysatay shar iyo khayr lagula xisaabtamayo ayaa cad. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo itaqullah ilaah ka baqa, wadaruu ka taga maa baqiya waxaa haray min alriba riba kamida in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa alla rumeeyey. Fain lam tafcaluu haddaydaan sidaa yeelin fa'danuu ogaada bixarbin dagaal min Allah eebbaweyne xaggii laydinkala dagaalamo, wa rasuulihi rasuulka xaggiisa laydinkala dagaalamo. Wain tubtum haddaad alla u noqotaan falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum maalyaalkiina asalyaalkood, laa tadlimuun idinku wax kororsan maysaan, walaa tudlamuun waxna laydinka dhimi maayo. Wain kaana hadduu noqdo qofka daynta lagu leeyahay duu cusratin culays midu saaxiiban waxayn, fa nadiratun korasho ilaa maysaratin inta oy wax uga fudaadaan la sugo ayaa yajibu calaa daa'in qofka daynta leh korkiisa kuwa. Wa an tasadaquu inaad madiinka ku sadaqaystaan daynkuu qabay ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa khayrog fafcaluu sameeyo cafiya. Wataquu baqa yawman maalinka cabsada turjacuuna tarjicuuna qiro kala wey aada laaban doontaan ama laydiin celin doono fiihi yoomka gudihiisa ilallaahi eebbaweyne, tuma ka gadaal tuwafaa kullu nafsin naf kulligeed loo dhammaystiri doono maa kasabad waxay shaqaysatay xun iyo sanba ee loo oofinayaa, oo wahum addoommada laa yudlamuun la dulmi maayo binaqsi xasana xasana dhimideed lagu dulmi maayo, walaa biziyaadati sayi'a xumaan kordhinteed lagu dulmi maayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin. Wax badan haddii Eebbe subxaanahu casa wajal sadaqada nagu booriyey, ribadii inay xaaraam tahayna la sheegay, mu'sirka aan waxaysan in la cafiyana la inoogu yeeray ee lagu sadaqaystay wixii dayni uu qabay laga rido. Waxyaalaha marka laysu geeyo ayaa nafta waxaa laga yaabaa inay malayso inaan maalka dan weynba laga lahayn oo maalka aan shareecadu danaynin. Waxaad arki doontaan aayaddan sida ay shareecadu maalka u danaysay. Maxaa jira maalka nolosha adduunka lagu nool yahay lafdhabarkiisii la-aantii wax la noolaan kara lama arko. Sidaa daraaddeed waxaad arki doontaan dadaalka dheeraadkaa, waxaanad ka garan doontaa marka ugu horreysa aayadatan waa atwalu aayatin fii kitaabillah, kitaabka qur-aanka aayaduhu ka koomo oo 6236 aayadooda aayadda ugu dheer waa tan maal keliya ka hadlaysa. Waxaadna arki doontaa dhaqankeena iyo siday u kala fog yihiin. Waxaa sahlan qof intuu ku yimaad inuu ku yidhaa malyan idayn, kolkaad tidhaahda warqad yar qor oo waxaad tidhaahdaa malyan baan ka dayntay ninkan, markaasaan keenaya waa kula dagaalamayo, matuug baan ahay buu kuleeyahy. Malyan buu kaa rabaa inaad siiso, qoraalna ma ogola, markhaatina ma ogola, dagaal buu ku siinayaa oo uu kuleeyahay matuug baan ahay, ima aaminsanid miya, iska haysa waxaas. Qoraal la-aanta Iyo markhaati la-aanti iyo rahan la-aantiina hadhow iyadoo la dagaalamayo arkaysa labada darfood la isku dhegan yahay. Kolkaa dadaalka maalka ay aayadatan siday u qaadaa dhigtay arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo, idaa tadaayantum haddaad kala amaahanaysaan bidaynin amaah, haddii inta la kala maarmi waayo, qofi qof ka maarmi waayo uu yidhaah waxay amaah, marka ugu horeysa ilaa ajalin madal lagu kala amaahdo musaman la magacaabay. Marka wax la kala amaahanayo waa in madalka ninkan wax amaahday oo waxaan la amaahiyey bixinayo inuu sheego. Sanad ahaan buu ku sheegay, bil ahaanna waa ku sheegay, beri ahaanna waa ku sheegay, saacad ahaanna waa ku sheegay, meel ahaanna waa ku sheegay. Wuxuu leeyahay bisha soon maalintay kow tahay masaajidka masalamaan suu imaan saacadda marka intaas kolka ilaa ajalin musaman waa in sanadnimo la sheego, bilnimona la sheego, maalin ahaan la sheego, saacad ahaan la sheego, meel ahaanna la sheego. Dhibaatada ko waxay ka dhacaysaa wixiina in la qaato aan la sheeginna, sanad la bixinayo, walaa bil la bixinayo, walaa meel lagu bixinayo, walaa maalin la bixinayo. Kolkaa uu wareer dhaco. Awalan ilaa ajalin, cinaayada arag islaamiga, ilaa ajalin madal musaman la magacaabay faktubuuhu dhiga. Amar eebowe Ibnu Jariiri Tabari oo ra-iisul mufasiriina awaamirta aayaddan imaan doonta oy leeyihiin mufasiriinta kale waa linadbi sunno wey, maehe waa waajib buu leeyahy, walxaqu macahu. Faktubuuhu awal wa qabla kulli shay qorayn, muddadii baa la qorayaa. Sababtu waxaa weeye maa kutiba qarra wamaa xufida farra. Maanta waxaad ku qadaysay ma ogi. Kolkaa bil Ramadaan oo jamaadul aakhir baynu ku jirna ay Rajab iyo Shacbaan ka sokeeyaan, wixii maanta dhaca ma xusuusan kartid, xalay waxaad ku casaysaadan garanayn. Kolka waa in la qoro intaasay tahay deynka qadarkeeda, muddadaasaa la bixinaya, maalintaasaa la bixinaya, wahaakada. Awal amarka eeba waxa way faktubuuhu dhiga deynka. Yaa dhigaya marka dadku farta qorideeda kuma sinna. Walyaktub ha dhigo baynakum dhexdiina kaatibun faraqo. Qof waxaa loo yeerayaa yaqaan farta, kaasaa u kala qoraya labadii. Isagii waxaa la faray bilcadli garsoor inuu u qoro, oosan ninka daynka qaba u leexan xaggiisa, kan laga qabana uusan u leexan, muddada uusan kordhinin, maalkana kordhinin, waxna uusan labada ka dhimin, waxay labadooda ku heshiiyaan keliya taa u qor. Haddii markaa kii wax qori yaqaaniyu waxba qori maayana, Qur-aanku waa ka diiday. Walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun faryaqaan an yaktuba inuu qoro, oo labada umi aan wax qori aqoonin inuu u kala qoro, kamaa sidii oo kale callamahullah isna eebba u baray. Adba Ilaah baa kitaabada ku maroo nicmo kugu galadaysay, nicmadii eebbe ummadda ha ka xasdid, u kala qor labadan miskiin adigana. Falyaktub ha qoro faryaqaan, midka farta qorideeda yaqaan waa inuu qoro. Yaa tura waxaan la qoraaye la dhigayaa yeerina, waxaa yeerinaa ninkan muxtaajkii deynka qaatay. Amaa ka deynka laga qaatay shibuu ahaana, midkan deynka qaba ee maslaxada markaas joogta isaga loo meel marina a qora. Limaada? Waxaa weeye kan qoridiisu waa qiraal. Isaga markuu yidhaah 1000 riyaalaan qabaa, bisha Ramadaanaan bixina, maalintay kow tahay, salaadeeda subax masaajidkaanaan ku bixina, warkan la qoraye sheega ictiraaf minhu wey, kama bixi kara hadhow. Kolka asagaa yeerina. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wixii la dhigayay walyumlil ha yeeriyo alladii qofka calayhi korkiisa alxaqu maasta lagu lahaa, kaasaa yeerina. Asaga markuu yeerina inuu waxaan la isku ogan yeeriyo xaq mau leeyahay? Maya. Walyataqillah ilaah ha ka cabsado ka daynka qaatay, allihii rabbahu isaga rabbigiisa ah, oo walaa yabkhas yuusan dhimin minhu min addayni shay-an waxba halala yuusan ka dhimine ha yeeriyo wixii lagu lahaa. Waxaa dhici karta qofka daynka qaatay inuu noqdo qofaan isgaarsiisnay, saqiir buu noqon karaa, naafuu noqon karaa, mid dhegale buu noqon karaa, midaan wax ogey. Kolkuu qofkii daynka qaatay noocaa yahay, ka gacanta ku hayee u weligaa Ee maamulaa yeerinaya. Qaala tacaala fain kaana hadduu noqdo aladii ruuxa caleyhi korkiisa alxaqu maasta ay ahay safiihan maalhalays dowdara hadduu yahay, aw daciifan qof jilcan hadduu yahay, aw laa yastadiicu hadduusan ba awoodin an yumila inuu mariyo wixii go-aana huwa isaga, falyumlil ha mariyo weliyuhu asaga maamulihiisa u xiga bilcadli garsoor, oo yuusan kan weliga uu yahay miskiinkaana u dabcin, midkaan xaqalana yuusan u dabcin, isagana wixii lagu heshiiyey oo cadaalada uusan wax ku darin waxna ka dhimin ha yeeriyo, faryaqaankana ha qor. Intaa qoraalkiibaa qaatay. Qoraalkaa kadib maxaa lagu daraya? Markhaati. Wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni labo min rijaalikum raggiina waaweyne qaangaarka ka mid, laba oday oo waayeela oo waxgarada oo goba oo dad toosana ayaa loo yeeraya. Iyagii baa laleeyahay daynkaana la kala qaatay, qoraalkii dushiisii ku markhaati kaca. Cinaayadiiyo dadaalka arag. Haddii la waayo laba ninna oo nin keliyaa la helay, laba naagood baa loo yeeraya. Hal nin iyo laba naagood ayaa markhaati kacaya. Fain lam yakuuna haddayan labadii markhaati noqon rajulayni laba nin, fa rajulu nin iyo imra'ataani laba haweena ayaa markhaati noqonaya. Dadka markhaatiga laga dhiganayo laba suuq jooga un lasoo wadi maayo, dad waxaa lasoo wadaya waxgarada dhowrsan, alla ka baqaya, waxgarada akhyaara. Saas dareed buu ilaah yidhi niman dad kamida atardawna raalli ka tihiin min ashuhadaa, markhaatiyaala ayaa loo yeeraya, akhyaar waxgarada salaada tukata ilaa ka cabsoota ayaa la markhaati gelinaya. Qoraal iyo markhaati baa laysku daray. Kolkaa waxaa naloo cilaynaya naagaha maxaa laba looga dhigay? An tadila inay ilowdaan laga yaabaa ixdaahumaa labada naagood midood muddadii iyo maalkii iyo wixii inay ilowdo, fatudakira ay xusuusiso ixdaahumaa toodan xusuusan alukhraata kale ilowday, oo labadoodii inay in nin islaa ka soo baxaan ayaa laga yaabaa. Kolka qoladii shuhadada ahay haddii waktigii la gaaro la yidhaah maalinkii maastaan la kala qaadanayay labadiinaa markhaati ka ahaa, muddadiiyaa la gaaray, kaalaya akhyaare, hadhow hadday diidaan waa side? Ilaah baa ka diiday. Walaa yaaba shuhadaa markhaatiyaal yayan diidin idaa maa ducuu haddii loo yeero lita'diyati shahaada, shahaadaday shalay ogaayeen inay gutaan ay caddeeyaan, haddii loo baahdo inay diidaan xaq u male. Ama maalkan intaas la isugu daray ee qoraal la qoray iyo markhaati la isugu daray inuu lacag badan yahay ma shardiya? Maya, riyaal mu noqdo. Walaa tas'amuu hadnoogina an taktubuuhu inaad daynkii dhigaysaan sagiiran wax yar hadduu yahay daynka, aw kabiiran mid weyn hadduu yahay, ilaa ajalihi madashii lagu bixin lahaa inta laga gaaro waa in la dhigaa. Kolkaa dhigidii iyo markhaatigii layskor saaray maxaa loola dan leeyahay? Ilaah wuxuu yidhi daalikum sidaa ilaah idin faray oo ah in daynkii la dhigo markhaatina loo yeelo ayaa aqsadu garsoorid badan cindallaahi eebbaweynaagti, wa aqwamu iyadaa toosnaan badan lishahaadati markhaati kac, wa adnaa iyadaa u dhowaan badan allaa tartaabu inaydan hadhow shakinin. Intaa daynkiibay ahay. Haddaanu dayn jirinna jumlaa la kala gadanaya. Ninkan 10,000 oo riyaalu wata, baabuura albaabka u taagan, kana maqaasinaa dhar uga buuxa ama cunto uga buuxda. Sidaa markay tahay ee waxba ayan jirin markhaati ma ahane qoraalkii waa laga maarmayaa iyo waka. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ilaa an takuuna tacaamulka inay ahaato ma ahaane tijaaratan wax kala gadasho xaadiratan goobjooga, badeecadii waatan bakhaarkaanay ku jirtaa, beesadiina waatan, tudiiruunaha aada la kala wareegaysanaysaano, kana 10kii kon u qaatay, kana 3 baabuuruu buuxsaday, baynakum dhexdiina, falaysa ma aha calaykum korkiina junaaxun dembi anlaa taktubuuha haddaydaan dhigin, laakiin wa ashhiduu idaa tabaayactum markaad kala gadanaysaan markhaati u yeela, wa ashhiduu markhaati geliya idaa tabaayactum goortaad wax kala beecsanaysaan. Waxaynu soo sheegnay laba nin oo nina kaatiba oo faryaqaankii wax u kala qorayay, nina markhaatigii ah. Waxaan banaanayn labadoodii in la dhibo, oo kan kaatibka ana waxaan jirin iyo been ii qor la yidhaah taswiir, kan markhaatiga ana Waxaan jirin ku markhaati kac oo labadoodii la dhibo ma banaana. Sidoo kale inay labadoodii wax dhibaanna ma banaana oo kaatibkiina dadkii uu dhibo, markhaatigiina uu dadkii dhibo. Kolkaa labadaba waa noqonaysaa. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatib walaa shahiid, markhaatiga iyo karaaniga oo midna yaan lagu kalifin waxaan jirin sheegidii iyo meel fog inuu gaariyo cadaadin. Ama walaa yudaara kaatib, kaatibka yuusan wax dhibin, walaa shahiid yayaan wax dhibin, oo saaxiib alxaqi iyo waman calayhi dayn midna yayn labadooda dhibin. Hadduu dhibkaa yimaad oo karaanigiina shaydaan noqdo, markhaatigiina shaydaan noqdo, wain tafcaluu waxaa laydinka reebay haddaad fashaan, fa inahu ficilka aad samayseen fusuuqun waa diinka bixid, amarkii allaad ka baxdeen, bikum idinka qabidiina ahaaday gabagabadii ugu dambaysay. Wattaqullah, ilaa ka baqa, fii awaamirihi uga baqa wuxuu idin faray, fafcaluuha sameeya, wa fii nawaahiihi wuxuu idinka reebay uga baqa, fatrakuuha ka taga. Wayucallimukumullah, ilaah saasuu wax idiin baraya. Wallaahu macbuudka xaqaa bikulli shayin wax la arkay idaylkii caliimun, arre alla u aqoon badan wey, waa addoomihi iyo maslaxadooda ayuu aqoon badan yahay. Saasuuna wax ugu sheegay wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo, idaa tadaayantum haddaad kala amaahanaysaan bidaynin ama ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman la magacaabay, faktubuuhu dhiga, walyaktub ha dhigo baynakum dhexdiina kaatibun far aqoon ha dhigo bilcadli garsoor, walaa yaaba yuusan diidin kaatibun far aqoon an yaktuba inuu dhigo kamaa sidii yuusan u diidin callamahullah isba eebba dhigidda u baray ee falyaktub ha u kala dhiga dadka, walyumlil ha mariyo aladii ruuxa calayhi korkiisa alxaqu daynka uu ahaa, walyataqillah hana ka cabsado rabbahu rabbigiiso, walaa yabkhas yuusan dhimin minhu min alxaqi shay-an waxba. Fain kaana hadduu yahay aladii ruuxa calayhi korkiisa alxaqu daynta ay tahay safiihan maal hallay, aw daciifan qof jilcan, aw laa yastadiicu hadduusan bakarin an yumila inuu yeeriyo waxa lagu leeyahay huwa isaga, falyumlil ha yeeriyo waliyuhu maamulihiisa bilcadli garsoor. Wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni laba markhaati min rijaalikum raggiina waaweyn ee qaangaarka caaqiliinta ee baaliqiinta. Fain lam yakuuna haddayan labadii shaahid noqon rajulayni laba nin, fa rajulu nin iyo wamra'ataani laba haweena ha markhaati noqdeen mima dad kamida tardawna aad ka raalli tihiin min ashuhadaa markhaatiyaal biamaanatihim ammaanadoodii iyo taqwadooda aad uga raalli noqoteen. Naagihii laba maxaa looga dhigay? An tadila inay ilowdo ixdaahuma labada naag midood inay wixii dhacay ilowdo, oo fatudakira ay xusuusiso ixdaahumaa tooda garan alukhraata kale ilowsan. Walaa ya'ba shuhadaa markhaatiyaal yayan diidin idaa maa goorta ducuu markhaatiyoorka loo yeero inay shahaadadii gutaan. Walaa tas'amuu ha noogina an taktubuuhu inaad daynka dhigaysaan sagiiran hadduu yar yahay aw kabiiran uu culus yahay ilaa ajalihi inta muddadiisii laga gaaro. Daalikum sida ayaa aqsadu caadilnimo badan cindallaahi eebbaweynaag, wa aqwamu toosnaan badan lishahaadati marag furid, wa adnaa u dhowaan badan anlaa tartaabu inaydaan shakin ilaa an takuuna inay tahay mucaamalada tijaaratan wax kala gadasho xaadiratan goobjooga oosan daynba jirin, tudiiruunaha aada la kala wareegaysaan baynakum dhexdiina. Falaysa maaha calaykum korkiina junaaxun dembi anlaa taktubuuha inaydaan dhigin, laakiin shahaadadii ha jirto. Waashiduu markhaati geliya idaa tabaayactum haddaad wax kala gadanaysaan. Walaa yudaara kaatib karaani yuusan dhibin, walaa shahiidun markhaati saaxiibalxaqi yayan dhibin, walaa man calayhi dayn yayan dhibin. Sidoo kale walaa yudaara yaan la dhibin kaatib waxaan jirin dhig yaan la dhihin, walaa shahiid waxaan jirin fur yaan la dhihin, oo saaxiibalxaq waman calayhi dayn yayan iyaga dhibin. Kolkaa iyagana waxa dhibina iyagana yaan la dhibin. Wain tafcaluu haddaad samaysaan waxaa laydinka reebay ama waxaa laydin faray aad dayacdaan, fa inahu samaynta aad waxaa samayseen laydinka reebay amaad dayacdeen wixii laydin faray fusuuqun diinka bixid bikum idinka idinku sugan wey. Wattaqullah ilaa ka baqa fii awaamirihi wuxuu idin faraya uga baqa, fafcaluuha awaamirtii sameeya, wa fii nawaayihi wuxuu idinka reebaya uga baqa, fatrukuuha ka taga. Wayucallimukum Alla waydin baraya. Allahu ilaah baa diinta iyo waxaad u baahan tihiin dhammaantood idin baraya. Wallaahu eebe bikulli shayin wax la arka kulligii dhammaantii caliimun alla u aqoon badan wey. Wallahu aclam.